Heli jiray oo Raabita Caalam Alislaami baa dadka ku xiriirin jirtay, iyo Sacuudiga iyo Masaaridaba, Alazhar. Si kastaba ha haatee, odayga wuxuu iga ballan qaaday inuu jaamacad ii diri doono, laakiin shardi marka koowaad inaan soo dhammeeyo 6da bilood oo Xalane. Waxaan aada u danaynaynaa marka jaamacadaha reer galbeedka oo laleenahay culumta maadiga ayaa uga fiican wadamada kale. Sidii baan Xalane ku aaday oon halkaa tababar adag ku galnay. Ururka saddexaad baan ka tirsanaa oo xukumo wadaad kabtana ah la oran jiray Carabi, askari kabtana, wadaad maaha, ninka keliya ka tukadu ahaa xeradaas, isagii askari kaloo waardiyaan ogaa. Wax ka tukada waxa ciidan meesha jooga. Ardada tababaranaysa ninka tukadana waxaa weeye aad baa loo daba socon jir, waa la dhibi jirayba. Maxaa yeele iyadoo heegan lagu jiro oo lagu jiro, maxaa la yidhahda, ii sheeg, marka la safanayo ciidamada loo yeero yaa laga yaabaa isaga salaad inuu ku jiro. Ma rabaan markaas dadka awlahaas ku jira ama militariyadan iyo calmaaniyada ku ta'ahuray, saas ma jecla. Waxaan xasuustaa nin na kicin jiray oo na barayay sida marka la kacayo 9-ka saac, 10-ka saac la kicinayo ardada, suuri siiri baa lagu kicin jiray ama maxaa la yidhaahdaa, firimbi. Ninkaasu maalin uu nala hadlayay wuxuu yidhi, xilligaa buu yidhi uu dhawaaqo ninka shaqalaawaha ah, ninkii sariirtiisa jiifa karbaash baan la dhacaya. Ninka shaqalaawaha uu sheegayo oo waa aadaanka. Calmaaniyadu meesha waddanka ay ka joogtay kutusaysaa iyo inaan diin badan laga lahayn. Waxaan kaloo xasuustaa intii aan ku jiray Xalane, waxaa jira derbi weyn oo banaanka marmar aan usoo boodi jirnay si raashin looga cuno gabdho makhaayadaha kule meesha Soomaaliya oo buushash kule, si suuge iyo wax dhandhanaan loo helo. La meesha xerada waxaa laga cunaa bariis qalalan duhurkii iyo xabad rooti iyo koob shaaha subaxii. Galabtiina sidoo kale xabad rooti iyo koob shaaha ama marmar digir baa la siin jira. Weliba marka la qadaynayo saf baa la gaaweetada soo qaadanaysaa. Marka raashinka lagugu rido ood la fadhiisato, qof walba afka gacanta ma gelin karo ilaa siiri uu ka dhawaaqo. Hal mar buu firimbi yeerinayaa, mar keliya gacanta lala gelayaa, in yar buu ku sugaya, haddana mar labaad buu yeerinayaa. Hadduu marka labaad yeeriyo, ninkii gacanta kula sii jira laad baa looga tuuraya raashinkii iyo gaaweetadii iyo weelkiiba. Iyagu waxay yidhaahdaan aad adeyg baa dadka la barayaa, laakiin waa manhaj khaldan wey ood garanayso cunto intaas yaa la daadinaya dadkii ka gaajaysan. Inkastoo markii dambe aan la qabsanay oo deg deg loo cunayo, la kululaaday. Waxaa jira marka dad dadkoodu ka daba yimaado oo raashin u keenaan oo hilbo solan ama hilbo oodkaca u keenaan, hilib lasoo jaray ama kalluun u keenaan, kalluunka daasadaha, oo hooyooyinkoodu yimaadaan toddobaadkii ama laba toddobaad mar sanduuqyo. Anagu laakiin aniga aabbahay baan la noolaa, hooyana ma joogin iyo dumar iyo ma joogin Muqdisho. Marka waxaa weye wixii jeebkeyga ku jiraan cunayay haddaan lacag haysto. Derbiga marka laga boodaa si markaad ayaan markaad joogto hadaad u baahato raashin, subaxa horaa la boodaa, laga soo quraacdaa banaanka. Haddii lagu qabtana qofka ardayga waa la garaacaya, waa la dhibaateynaya. Marka waxaa xasuustaa subax subaxyada ka mid aan ka booday, anoo sii boodaya, boocboocyabaa dhan kale ku yaal, geedka boocbooca la yidhaahdo, laba askari baa ii gashay. Markaan soo booday aa la qabta. Hadhow xerada laysoo geliyey, nin sargaala la ii keeno xidiglaa oo markaa heeganka ku qornaa xerada. Wuxuu yidhi hindi dhac. Hindi waxaa la yidhaahdaa waa wejigaaga ood dhulka dhigto, ood garbaha gadaal saas gacmaha gadaal u qabsato ayaad wejiga dhulka dhigaysaa. Waa ciqaab. Dhinac marka laga fiiriyana waa qaab sujuud oo kale ah. Marka waxaan ku yidhi tan ma yeelayo, laakiin wixii kalood ugu ciqaabayso samee. Amar baan ku siiyey, hindi dhac buu ku celiyey. Lagama yaabaan ku yiri inaan wejiga dhulka dhigo, ilaa hal mar baan dhigi karaa, waa markaan Ilaahay caabudayo. Nin kibirsan wuu yiri ninkan. Laba askari buu u yeeray. Ninkan isagoo ogol amarkaan siinayno hala ii keenuu yiri. Garoon weyn baa ku yaal meesha, Qalbi Dilaa la yihahda. Qalbi Dila way yaqaan dadka Xalano soo maray.
Ciid baa marka lagu guray, jawaan yar baa ciid lagu guray, dhabarka la ii saaray, ku orod, waa lagu ordaysaa, marka lagu eryayaa, ulna waa lagula daba socdaa, firimbi iyo ul marka BT waa la yihahdaa, waa ku cayrinaya. Markaan soo daalay haddana barkad kale la geliyey, amar diido, baraagti baa layga soo bixiyey, meel baa laygu xirxiray, haddana meel kaloo ciid dhoobaa laygu ku Galgala la yiri, oo ul baa lagu intaa waa la isgaraacaya. Markay soo dhameeyu yidhi, haye hadda lagama yaabaan iri saaxib, wax kalaba sheeg. Qolka marka yar oo xabsiya oo meesha ku yaalay ayuu yihi, ha la iigu xiro. Qolkii baa la igu xiray, quraacdii iyo qadadiina waa la ii diiday. Duhurkii marka la dhaafo aduu 8 saac meelahaas baa ninkii taliye ururka ah, ururkii aan ka tirsanaa ninka xukumay, Carabey baa yimid, oo nin xoogaa insaan ahaa, dhaamay dadka kale, maadaama uu cibaadaysto, wuu tukadaa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ardada u sheegtay, waxaa ninkaasaa la ciqaabay, amar buu bixiyaa, lasoo sii daayuu yiri. Waa lasoo sii daayey. Xidiglihii waa xanaaqay, ninkii xerada haysto dhan buu maaratay isna u gudbiyey. Wuxuu yidhi, ninkii aan xiray, wiilkii aan xiray waxaa waa sii daayey kabtankaas, anuu ururkay ka tirsan yahay buu yidhi, wixii dembigiisa anaa qaaday. Adu dood dheer kadib waa laysii daayey. Taa waxyaabihii igu soo maray meesha aan ka xasuusta ayay ka mid tahay.